Caashoy, waxaa weeyaan dumarku inta badan waxaa laga yaabaa iyadoo oo maaragtay 100 sano adoo wanaajinaya baad hal mar ood ku xumaato bay wixii wanaaga ku iloobaysaa, ay leedahay weligaa wanaag maad ii sameyn. Marka ma is dhihi kartaa dabeecaddaas waxyaabaha koosgareynayo oo maaragtay wax rabaaniya maadaama ay tahay ninka ragga ah inay mas'uuliyad saaran tahay oo ah inuu dabeecadaheeda la socdo oo markay xanaaqdo uu raaligeliyo, marka ay maaragtay faraxsan tahay tuso inuu maaragtay yacni maadaama Soomaalida waxay dhahdaa waa caruur caga ballaaran bay dhahdaa, dumarku waa in la sasabo, markay xanaaqsan yihiin la raaligeliyo, iyadoo khaldan la dhaho waa saxan tahay, iyadoo oo maaragtay inta badan xanuun dareemayso oo kale lala dareemo, la dhaho ha xanuun miyaan ku hayaa aniga, maaragtay loo dhimriyo. Dabeecadaha marka maadaama ninku raggu uu mas'uuliyadahaas ay saaran yihiin, waxaa keenayo ragga marka qaar baa waxay sameynayaan dabeecadahaas ayagoo maaragtay qaar la fahmaya oo ugu dulqaadanaya ugu samreeya wax walba, inay iyagana maaragtay xaalado kale ay soo galaan oo uur qaado gabadhii oo kale, maaragtay dabeecadaheeda oo kale bedelmaan, ninkii jeclaato oo kale ama ay nacdo oo kale. Marka soo lama dhihi karo dumarka iyo ragga marka ragga xoogaa dhibaato inta badan saaranta maadaama waxaas culays u saaran yahay?
Horta hore walaysa dakaru kal untha Ilaaha dhehe. Ragga culays badan wuu saaran yahay, fahantee? Hooyadana lama siiyeen saddex xaq cunugii aabaha la siin lahaa. Haddee culayska ragga saaran yihiin dhinaca markii lagu leeyahay raggii dumarka, ragga culayska saaran yihiin mu aha dee dhinaca gurigiisa ma aha. Waa culeysyada kale Ilaahay mas'uuliyaadka uu saaray, shaqadii, waxyaalo kaloo Ilaahay ku waajib yeelay ragga muslimiinta ah, waxyaalo badan baa jiro. Taas haa wuu u saaran tahay culays Ilaaha saare, laakiin culayska guriga Ilaahay muusan siiyeen haweenta saddex xaq. Ma fahantay? Midda kaleeta say kula tahay xayawaan shimbiraha maaragtay dadka qoli xamaamta, maxaa la dhihi jiray, qoli xamaamta dadka dhaqdo aa si fiican oo garanay. Marka kow qoladooda kaa cararaysaa, ma fahantay? Biga dhehe saa wax loo siinayo, loo sasabayo, loo sasabayo, loo sasabayo, akhir maxay gaareen inay dushaada kusoo degto. Marka ma umaleynayay ani way jiraan dad xun adduunka, dad xun, dad fiican way jiraan, laakiin aktharkooda, dadka badankooda, waxa wax haleynayo, wax wax qaribayo, wax wax kala tuurayo, dumar iyo ragba way ka buuxan tif waaye. Laakiin su-aashaa ku weydiinaya waxaa waaye, maanta qoley xamaamda xayawaanka midka ugu liito oo ugu maskiinsan shimbiraha baa markii wax la siiyo oo qof usoo dhawaado wanaajiyo wanaagsanaadaan, ma fahantay? Sidee maanta marka kula tahay qof dhan oo nool? Horta uma malaynaya maanta inuu jiro qof gurigiisa iska duduminayo, haleynayo, burburinayo, ilaa ma raxmi rabbi. Dad waxaa jiro oo kala muhiimsan tahay dadka hadalkooda. Ay kala muhiimsan tahay. Maxaa u kacda hadii?
Waxaan fiirinaya
Dad waxaa jiro kala muhiimsan tahay ya noloshooda ayaga ay ku nool yihiin dadka hadalkooda. Ma ka hadlayna dadkaas dhan, laakiin dad dhif dhif waaye. Qof maanta ma jiro gurigiisa iska duduminaya, isagoo gurigiisa u wanaagsan iska xumeynaya, iska duduminaya qof sidee maya.
Haddana way dhacdaa soma?
Hadda way dhacdaa, aywa, laakiin su-aasha meesha taalaa waxay tahay qof la wanaajinayo ad waxaa ka dhawaajisay, ma ogtahay, waxaa dhahday dumarka haddii la wanaajiyo alfeer qolaacama way kasii taraan, way halaabayaan, ma ogtahay?
Sax.
Marka wanaaga sideen ku halaabinaa? Qof oo farxad la siiyey, xasilooni la siiyey, xaalad walbay ku jirta madaxa loo salaaxay, la wanaajiyey, sidee ku halaabi kartaa?
Waxay ku halaabi kartaa waxay tahay bini'aadamku wax ay haystaan.
Xayawaankaaba yaqaanee, xayawaanaa ka liidanaa anaga. Su-aasha isweydiinta waa
Waa run waaye. Bini'aadamku horta qof walba dabeecad gaar uu Ilaah u sameeyo saan kuu sheegay.
Si fiican.
Haddana saasay tahay waxa laga wada sameyn yahay baa jirta. Maanta adiga haddii noloshaada kugu dhammaystiranto, waxaad raadaysaa nolosha nolol ka duwan, beentay ba?
Insaannimada ma ahan taas hadee wax gaar anaga aan ku leyna maaha taas. Insaannima in al insaana la kafur Ilaah dheh.
Insaanka kan soomaa Ilaahay markuu ka hadlayay kan markuu doonta fuulo, doonta uu ka baqo inay uu dhinto, uu hirka hawada tago, insaanka muxuu dhahaa? Ilaahay keligiisuu caabudaa, Ilaahay keligiisuu baryaa. Markuu ka badbaado, Ilaahay badbaadiyana, uu ku kufriyaa. Taas insaana dhana ah. Laakiin dumarka aa abaartay, sababta u abaartay sheeg.
Waa dhibaato wey taas.
Kasoo noqaade.
Taas waa dhibaato.
May, waa noqda dhe.
Maya, mid baan kuu sheegayaa.
May, abo.
Maya, horta mid baan kuu sheegayaa. Sheeko yar baan mar kuu waday oo aan rabay inaan kuu sheego.
Hayma.
Nin baa afar xaas buu qabay. Afar xaas buu lahaa.
Si fiican.
Yani siyaasadda reerka in lagu wado oo dumarku moogtahay ay yihiin waxa ay jecel yihiin bas inay ka hadlaan ah. Siyaasaddaasa oo ah wax in la tuso iyo la dhaho waxaasaas saasaa tihiin oo mar walba la amaano, mar walba moogtahay saxan tihiin la dhaho.
Si fiican, si fiican.
Yani sheeko yar oo gooban gaaban baan kaaga sheekeynaya. Afar xaas buu qabay. Afartii xaas baa isku qabsaday. Waxay dhaheen, "Keetee baad jeceshahay, xoog u jeceshahay?" Mid gaara ma dhihi karo. Hadduu midaan dhaho, midaan kalaa qabsanaysa.
Wuu gelayaa.
Wuxuu sameeyey markaa ninkii, wuxuu sameeyey, wuxuu yidhi, "Afartiina sii jeestuu," yidhi. "Taan taabto." Horta wuxuu yidhi, "Afartiina qofkaan wax ku sameeyo yuuna qofka kale u sheegin." Qofka soo martaan inaan idiin sheego qofka kale jecel yahaa. Sii jeestuu yidhi. Wuu sii jeestay. Way sii wada jeesteen saddexdoodiba, afartoodiba.
Si fiican.
Afartoodiba wuxuu yidhi, "Taan taabtaan jeclahay." Suu hamar gacanta wada mariyey, mid walba wuu taabtay. Marka "Taan taabtaan jeclahay," buu yidhi, mogtahay. Midna mid kale u sheegin buu yidhi. Marka halkaas waxaan kaaga wadaa nimanku inta badan siyaasadda ay dumarku ku wadaan, ay ku hayaan, yacni ah in ay yacni mar walba isdaqomeeyaan, in ay maaragtay istabaaliyaan, in ay dumarku maaragtay waxa ayagu jecel yihiin mooyaane wax kale aan la sameynin.
Si fiican.
Qaar aan rabinna way jiraan noocaas oo ah naashidaadka Qur-aanka uu tilmaamay.
Maya, dee wax xun qof xun lama hadlayo moogta.
Maya, Qur-aanka wuu tilmaamay. Maya, Qur-aanka wuu tilmaamayo.
Qof xun wuu jiraa. Raggaba qof xun wuu jiraa moogta. Raggaba qof xun oo dantiisa aqoonin oo ehelnimo iyo dadnimo waxba ka aqoonin wuu jiraa. Maba laisku haysto, iska dhaaf. Dumarkana qof xun oo dulle wuu jiraa, maba laisku haysto. Labadeenaba waa jirna, waan ka simanay. Insaan bini aadamnimaa noogu wacan, because bini aadamka inuu khalad sameeyo, wax halleeyo, waa bini aadamnimadiisa qayb ka mid ah, moogta.
Anigu laakiin waxaan ku leeyahay sax iyo khalad buu gabadho way saxan yihiin.
Su-aasha kale isweydiinta badana waxay tahay, maya, ragga, ninkaas, ninka afar xaas isku haya, afartiisaba ay jecel yihiin oo afartaba oo kaarta sameeye waayo, waaba nin rag, waaba nin wax kala habeeyey, ma fahmino.
Way
Laakiin su-aasha isweydiinta badan waxay tahay, ninka la ficiltamaayaan
La ficiltamay.
Hortaagana dumarkii asaga la kalkasaynina.
Taasu Qaybta xun.
Waa qaybta xun dheh, naga dhaaf dheh. Hadee bas hadee.
Qaybta xun wey.
Dumarka qayb xun way jiraan, raggana qayb xun way jiraan.
Way jiraan, waa runta.
Ma isku ma isku haysano.
Iskuma jiraan. Laakiin dhibka jiraa waxay tahay, horta dadka miidiyaha jooga iyo dadka maaragtay caadiga ah noloshooda way kala duwan yihiin.
Si fiican.
Miidiyaha waxaa usii dheer hadal hayn, bini'aadamka inay ku hadal hayaan. Ishii baa ku jirta oo qofkii moogtahay noloshaan ma haysto, farxadan ma haysto, asoo gudbinaysaan. Sidoo kale waxaa keenaya oo kale inuu bato communitygeena. Laga yaabo adigu idinkoo wax wanaagsan sameynaya inay bulsho si khaldantay u aragto, ay idiin soo qorto saa iyo saas, kadibna communityga aad isku qabsataan.
Si fiican. Hadee.
Way dhacdaa.
Sababtoo ah labadan qof waxa ka dhexeeyo ayagaa og.
Iyagaa og, cid kale ma oga.
Qofkan waxa wanaag uu sameeya asagaa og. Waa qofka marka filmaanta maarata markaa daawanaysid, remember uu qofkan galayaa, si uu joogo gadaal u baxaya, wuxuu soo xasuusanayaa waxyaalihii qofkan wanaagga ku sameyn jiray asoo kaligiisa ah. Ma fahantay? Marka labadan qof waxa ka dhexeeya ayaga khaas u yihiin. Marka qofkii aragtid saameyn inuu ku leeyahay dad kale waxay dhahaan, uu qoyskiisa iyo gurigiisa ku saameyn uu ku leeyahay aragtid, nuqsi waa qofkaas, waa haaf. Dadka haafka ma haysana anaga, dadka haafka ma haysana marka.
Waa runta, ayay ku soco.
Okay, su-aasha kale weydiin lahaa waxay tahay, maanta yaa mudnaan la siin lahaa rag iyo dumar markii la dhaho? Ma rag iyo dumar wax tartamo oo labadooda tartamaa, mise mid gaara mudnaan leh, mid gaara muxuu leeyahay in la respect gareeyo, la ilaaliyo, la
Taas su-aashaan kaaga jawaabayaa aniga aad ahaanteeda Fikir.
Ana kugu adkeynaya su-aalay. Meelo yar baan kaa naxayaa.
Sax wey.
Fikirka aniga hadda aan aniga ka aatay Fatax ahaan haddaan ka hadlo arrintaas, horta gabdhaha aniga aad baan u jeclaha.
Si fiican.
Aad baan uga dambeeyaa gabdhaha. U ixtiraamaa, hadday wax igu sameeyaan aanan ula ficiltamin, hadday i dhibaateeyaan aanan uga aarsanin. Sababtaasna waxaa keenaysa aabbahay gabdho badan buu dhalay. Adiga hor fadhiyaa ka mid ah adiga marka adiga in beri ka maalin nin uu ku xumeeyo, ku dhibaateeyo, ku dilo, ku caayo, kuusoo fadhiisto meel ma rabo.
Ma rabo.
Saa ana aan u rabin in adiga lagu xumeeyo baan gabdhaha kale ee Soomaaliyeed ee walaaladii ah, la midka walaaladii oo kale ah, inaan u ilaaliyo qalbigooda ilaaliyo, aanan la ficiltamin, aanan la dagaalamin, aan maaragtay mar walba u qadariyo oo u ixtiraamo. Iyagoo xataa i caynaya.
Way Su-aalo adag baan usoo waday, khalas waan ka daayay.
Iyagoo xataa commentiga igu caaya oo meel kasta maaragtay igu falanqeeya, iisoo fariista meel inta badan reactiona iga bixiya khaldan, waxaan ugu maaragtay ugu celiyaa wanaaggaas. Waxa weeyaan waa aniga maaragtay aniga ila dhasheen.
Si fiican.
Way i dhaleen. Waan dhalayaa. Waan la dhaxaa.
Sax, laakiin weli gabar maada dhalin?
Weli ma dhalin, waan rajeynayaa insha Allah inuu Ilaahay siiyo gabadha badan. Waan jeclahay gabar inaan dhalo, waayo gabadhuhu wiilashu way ka naxariis badan yihiin, way ka dulqaad badan yihiin, way ka garasho badan yihiin, way maaragtay waxaan intaa kuu leeyahay.
Waa hooyo.
Waa hooyo. Hooyo waxay u dulqaadanaysaa ilmihii inay walacdo, in ay maaragtay warkii culeyska ku qaado 9 bilood caloosha ku wado, in ay haddana maaragtay lagu jexjeexo jirkeeda ama maaragtay ay dhibaato marto, in ay sanad iyo dheeraad ay nuujiso, in ay barbaariso, in ay tababarto, ay waxbarto, ay af Soomaaligii barto, ay maaragtay.
Si fiican. Xawleyni kaamileyn, 2 sano.
Haa, 2 sano.
2 sano ay nuujisaa.
Inay nuujiso 2 sano, inay maaragtay ilmihii caafimaadkiisa ogaato mar walba, ay dhabtii ku hayso.
Si fiican.
Way naga dulqaad badan yihiin, run baa fiican, gabdhaha way naga samir badan yihiin, way naga garasho badan yihiin.
Caqliga Deganaanta, caqliga, wallaahi bilaa buu waa ku ogaa deganaan, caqli, aamusnaan. Inuu dadka markay badanaa qofka aamusan yahay uu badanaa hadlin, dadka waxaa laga yaabaa inay qof wax ka khaldan yihiin iyo waxaas inay u arkaan. Caqliga, deganaanta, aamusnaanta, qalbiga jilicsan. Jacaylna ma caashiqa u tahay? Maba lagugu haystaba taas bilada u qaade. Marka mucaashaqeena waa ku jecelna anagan, wallaahi ana xataa saasoo kale ragga u ilaaliya.
Aada u mahadsantahay.
Sababtoo ma rabo biri qof iga kaa dhibaateeyo, inkastoo walaahi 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 been ku sheegaya zaaid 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 qof wax kaa sheega ama wax markaa arko aa zaaid xanuun u dareemo, laakiin saasay tahay waxaa dhahaa waa taqaana maano, haa, khali iska dhaf. Marka wax walbay tahay waa ka gudbaynaa. Marka waxaa ku weydiinaa, ma jirtaa wax oo Ilaahay mar walba ugu mahad celisid inuu ku siiyey shay mar walba markaas waxaa xasuustid ilaahay, alxamdu lilaahi rabbi alcaalamiin, sheeg.
Horta nimcada Ilaahay, Ilaahay qur-aankiisa wuxuu ku yidhi: "In tuciduu nicmatallahi laa tuxsuuha." Nimcadu Ilaahay noo galay marnaba maaragtay ma soo koobi karno. Nimcadu Ilaahay noo galay, caafimaadka, neefta aan neefsanayno, maaragtay quruxda Ilaahayna siiyey, lixdan lixdu Ilahay noo dhamaystiray, waxyaaba badan mar walba in maaragtay "In shakartum la aziidanakum" buu Ilahay yidhi.
In kafartum ina cadaabi lashadiid.
Waxaa anigoo mar walba aan Ilaahay ugu shukriya waxaa ka mid ah inuu Ilaahay caafimaad buuxa i siiyey, qurux maaragtay Ilaahay sida abuurkaygu u qurxiyey. Sidoo kale inuu Ilaahay hooyaday iyo aabbahay uu ii nooleeyey oo maaragtay i barbaariyeen, diinta i bareen.
Si fiican.
Maanta waxa aniga Cabdifataax aniga aan ahay kasokow Ilaahay, kasokow dadkii i barbaariyey, igu dhaqay, i baray, tarbiyadeeyey ay tahay hooyaday iyo aabbahay oo aan ugu mahadcelinayo. Sidoo kale inuu Ilaahay siiyey gabdho qurux badan oo maaragtay garbahayga taagan, Ilaahay inuu siiyey walaaladay ah oo nimcada aan la wada haysanin ah.
Si fiican.
Walaalo wiilal badan iyo gabdho badan Ilaahay inuu siiyey.
Si fiican.
Ummad badan oo i taageerto oo i dhiirigelisa oo markaa maaragtay xoogaa as dhaho waad Waa liicatay, dhiirigelisa oo badan Ilaahay inuu i siiyey, magac maanta i yeelay.
Waad liicatay.
Waxyaaba badan buu Ilaahay aan ugu shukriyaa jirta mar walba, caafimaadku Ilaahay siiyey oo kale marka.
Okay, haddii maanta noqon lahayd fariintii ugu dambeysay oo maanta waad adduunka waad ka tegeysaa, fariin bixi lagu dhihi lahaa oo muhiim ku ah, maxaad bixin lahayd? Maxaad dadka oran lahayd?
Waa su-aal wanaagsan weeyaan. Talada aan bixin lahaa waxaa weeyaan inaad baari noqotaan, waalidkiin baari u noqotaan, Ilaahayna ku xirnaataan, oo mar walba bini aadamka waxaa loo abuuray waxaa weeyaan inay Ilaahay caabudaan.
وما خلقت الجن والإنس إلا
ilaa liyacbuduun, inay mar walba Ilaahay caabudaan, ku xirnaadaan, waalidkoodana adeecaan.
Si fiican.
Waqadaa rabbuka anlaa tacbuduu ilaa iyaah wabilwaalidayni ixsaana.
وبالوالدين Si fiican, suurat Israa.
Dardaaran kale aan siinaya dadka waxa weeyaan in ay maaragtay afkooda iyo adinkooda laga nabad helo.
Ah. Okay, shukran alfa maraat ka badan. Hal erey noloshaada noogu soo koob xataa ku dhahno.
Aniga noloshayda.
Maxay dhihi lahayd? Dadka xataa iska dhaaf, anaa ku dhahaya. Hal erey noloshaada iigu soo koob.
Aniga Iftaax ahaan?
Ha, anoo ku aqaano haddii anoo ku aqaan waaye, haddii dadkan ku aqoon maaha.
Aniga Aliftax ahaan saa isku arko,
Hal erey le.
Hal erey haddaan kugu soo qeexo, waxa weeyaan inaan ahay qof mucaashiq ah oo aad maaragtay jacaylka aad uga dambeeya ah. Sidoo kale inaan adiga ku jeclaho, garabkayga midig
Buwaag noo qor, buwaag ii qor, buwaag caashiq ii qor, anaa dhinacaas ku dhibanay.
Sabaa walaashay inaan jeclahay, boqoradayda, ee garabkayga midig aad tahay.
Si fiican.
Mar walba i dhiirigelisid, garabkayga taagan tahay, xaalad walba maaragtay igu garab taagan tahay. Ilaahayna ugu mahad celinayo inuu adiga Ilaahay walaal iga kaa dhigay.
Ana xataa walaahi wax badan waxa ii qabatay, wax oo af lagu soo koobi karay hadal ma ah. Walaalnimadana way ka sareysaa. Shukran alfa maraat iyo ka badan, ana kaaga mahad celinaya.
Runtii gabagabadii barnaamijkeena aan ku jirnaa.
Sax.
Adiga su-aal aan ku weydiiyo. Dadka miidiyaha ku jira caanka ah, hal erey ood maaragtay aad fikir aad ka qabtid igu soo qeex.
Dadka social media ku jira?
Ha.
Dadka social media ku jiro hal erey aa kusoo qeexi karo haddii la dhaho, wallaahi walaalkiya social media ku jiro horta hore number one. Iskama hadli karo. Number two, fikrad ani aan ka aaminsanay, right, waxa social media ka jira wax ka duwan inay noloshooda ay tahay. Ah, because adi maanta waan ku arkay social media wax badan markii la fiiriyo in noloshaada caadiga shaqa iskuma lihid. Halka su-aala ku weydiinaya waxay tahay, adi kaamirada markay dansan tahay qof noocee tahay?
Kaamirada
Haddaa sheegi weysato anaa sheegayaa dee, kan anaa sheegayo, waan sheegayaa, anaa sheegaya tan.
Inta badan horta dadka mihi inta badan behind camerada noloshooda reality-ga ah, aniga kaamirada wixii laga arko mana
La la.
Aniga aaminsana.
La la, ma tiid. Kaamirada intaasoo waxaa meesha yaala kaamirada oo ku yaalaan, markii kaamirada ay dansanta saas atee ma tihid abuwe, been baa lasku sheegaa, qalbi isdaji.
Bal waay, aniga isma qeexi karaa adisha adiga ah.
Ya.
Aniga isma qeexi karo oo isma dhigi karo saasaa tahay, laakiin aniga saasaa isku maleeyaa. Aniga daqaad yani qof aad u kulkulo dabeecad, yani waxaan aaminsanahay inaan ahay qof
Qof maskiin aa tahay, qof maskiin aa tahay, qeyli badan ma jeclid, dagaalka ma ku haysatid. Qof waxaa tahay inuu qof maanta yaxaday qof dooro la dhihi lahaa qofka ugu wanaagsan aa tahay kaamirada gadaasheeda. Laakiin kaamirada qaar sometimes waxaa jirto mamar qaar ay tahay in laga dhaco, ma ka dhacid darbigaan fiiriyey.
Marka taas waxaa
Taasna waxaa insha Allah arjuu inaa samaysid.
Dadka inta badan Dadka inta badan intaad maskaxdooda ay wereerin lahaayeen.
Wax badan. Mid kale waaba wareerisaaba, adi wareerba adooba kaa imaaday. Dadka saa wareerinaysa wayba dhinteene, wallahi bilaa dadka saa wareerinaysa way dhinteen. Hadda waxaa 100 waxay kaa sugayaan. Marka waxaan leenahay amiirkeena, boqorkeena naxariista badan, quruxda badan Ilaahayna siiyey, walaalkeen macaan.
Thank you.
Hala wado, hala wado. Ya, maxaa la dhihi jiray, wixii la dhihi jiray muxuu ahaa? Like-ta saare oo subscribe-ka dhash ku siiya oo wiiw la biiba walaalkii.
Oo meel fog gaarsiiya muuqaalka. Aad baa u mahadsantihiin.
Madaxayga dartood, madaxayga anigu ma uli garanay madaxiisa haye.
Adig madaxaaga hadda maaragtay yaa sare lagu qaadi doona insha Allah. Muuqaalkana waxaan rajeynaya meel fog inuu gaaro.
Insha Allah. Insha Allah.
Aad baad ugu mahadsan tahay. Markii uu kugu dambeysay ma noqon doonto insha Allah.
Insha Allah.
Caasho.
Maraad kathiir waa arju inaa imaanayo inta oo wax badan aan soo wadnaa insha Allah, laakiin takalam.
Ani ma isku fiicninbo, maba isku fiicninbo. Haddii kaamirada aan arko, waxaa ii sawirmaysa dadkaaga dhan oo hortaagan saas ii wada fiirinayo.
Waa lagu fiirinaya, dad badan baa ku daawan doona, insha Allah.
Bismillah, waqti dheer ay u qaadatay inaa hadla xataa.
Guntii gabagabada barnaamijkii waan hadda ku jirnaa. Caasha, aad baad ugu mahadsan tahay waqtiga quruxda badan oo na siisay, nagulana qaadatay podcastigeena Mucaashaq Official. Hadda kadibna haddaad maaragtay fikirkiina noogula soo wadaago commentiga, qaybta commentiga, aragtidiina waa inoo muhiim. Caashana inaan soo celiyey in kale idinkaan idinka rabaa, insha Allahu tacaala, commentiga inaad noogu soo sheegtaan.
Ani waaba la garanaya, waa run.
Ha, muuqaalkana meel fog gaarsiiya. Sidoo kale waxaan soo wadnaa filim aad u qurux badan